Kalfadhiganu wuxuu ahaa kalfadhigii ku soo hagaagay doorashadii. Muddo gaaban oo hawl culus la qabtuu ahaa. Muddo gaaban oo hawl culus la qabtay buu ahaa. Waa ku mahadsan yahay golahu. Had iyo jeer marka doorasho la galana haaraheeday leedahay dee. Haddaanay wax kale lahayn waynu isxagxaganaa. Horta giddiga aan iswada saamaxno, aan iswada saamaxno, la wada aqbal. Mar haddaynu aqballay giddigeen natiijadii doorashada, dee waynaynu issaamaxnaa wixiina kala gaadheen. Taasunbay isa saamaxaasunbaa ta dambe inagu gaadhsiiya. Doorashadii golaha wakiilada iyo degaankuna iyaduna waxba ma foga, waxba ha baciidsanina, waa ina haysa. Wax teena iyo taana midna xeeruma yaal. Inaguna waynu iska soo noqnoqonaynuun. Iyaguna xeerku kumeelgaadh buu ahaa. Berigii dhoweydna waa tii waxoogaaga khilaafka uu ka dhaca. Dee ku dhiirashay u baahan yihin. Bal ku soo fekeroo fasaxa inaynu calal aqal xeerashii ku dhiiranno oo wax qaybinno oo wax go'aansanno oo aan la odhanuun waa kumeelgaadh. Aan kumeelgaadh ka baxno maruu qabi aan ka baxno.